Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayno xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, culimada iyo shacbiga Somaliland geerida ku timi Xaaji Cabdilaahi Ibraahim Dool iyo Injineer Cismaan Daahir Caabi oo ku kala geeriyooday Hargeysa iyo Jabuuti. Xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Seemaal. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariye Abukor Xasan Caafi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, culimada iyo shacbiga Somaliland geerida ku timi marxuum Xaaji Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Dool iyo Injineer Cismaan Daahir Caabi oo ku kala geeriyooday Hargeysa iyo Jabuuti.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u diray culimada dalka, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland oo uu ka tacsideeyey geerida ku timid Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya guddoomiyihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista marxuum Xaaji Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Dool oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa culimada waaweyn ee dalka, bulshada dhexdeedana xurmo iyo tixgelin badan ku lahaa. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, culimada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna samiriya iimaan ka siiyo. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee ka baxay marxuum Injineer Cismaan Daahir Caabi oo ka mid ahaa rukumadii wasaaradda warfaafinta oo shalay ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Cismaan Daahir Caabi, ehelkii, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda saxaafadda, wasaaradda warfaafinta ee muddada dheer ka midka ahaa, farsamo yaqaanadii hormoodka u ahaa idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka geeriyoodayna samiriya iimaan ka siiyo. Allah u naxariistee marxuum Cismaan Daahir Caabi oo ahaa rugcadaayada wasaaradda warfaafinta waxa uu wasaaradda ku soo biiray sannadkii 1973-kii, isagoo ka mid ahaa hormoodka qaybta farsamada ee idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishanka qaranka. Waxa uu ahaa xirfad yaqaan maskax furan, islamarkaasina ku firfircoon howlaha farsamo ee wasaaradda, isagoo soo saaray jiil xambaarsan aqoonta farsamo islamarkaana ka howlgala wasaaradda warfaafinta. Marxuum Cismaan Daahir Caabi waxaa 3 toddobaad ka hor ku soo booday xanuun kadiso ah xilli uu ka baxay shaqada warlaliska ee telefishanka qaranka, kaas oo ku keenay inuu madaxa dhiig kaga furmo, iyadoo markaasi kadib loo qaaday dhakhtar ku yaala magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo uu xaqu ku helay. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye. Waxaa marxuumku ifka kaga tegay sagaal carruura oo kala ah afar wiil iyo shan hablood iyo hal xaas. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade Isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii, bahda wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland oo uu ka tacsiyadeynayo geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cismaan Daahir Caabi. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa ka warbixiyey socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood. Wafdigaasi uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Cabdirasaaq Khaliif, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Socdaalka iyagu wuxuu ku saabsan yahay inaanu indha-indhayno dhibaatada ka jirta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waftigu wuxuu ka kooban yahay aniga oo ah wasiirka warfaafinta, wasiirkii ganacsiga, wasiirkii cadaaladda, la taliyaha madaxweynaha iyo xildhibaano kale. Marka waxaanu ku sugnaanaynaa muddo, waxaanu eegaynaa dhibaatada ka jirta ee haatan arrimahan maaragtay shaqaaqada ee la xidhiidha ee Taleex, si aanu wax uga ogaano oo muxuu ahaa arrinteeda aanu meel u dhigno, dadkana ugala talino dhibaatada iyo waxay yeelanayso. Dagaal rajo lahayn, macno lahayn, wuxuu dumiye mooyaane uusan wax tarayn. Marka arrimahaasaanu nimi.
Waaya wasiir, maxaad u marin lahayd shacabka iyagoo ku dhaqan deegaankan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa telefishinka?
Waxaan leeyahay shacabka, dhibaato waynu naqaanaa, bal horta magaaladeena yaanay dhibaato soo gaadhin, yaanay magaaladeennuna ka burburin, yaynan carruurta iyo haweenka iyo dadka maaragtay maatadaa wax yeelin.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa saaka kormeer ku tegay jiidda Gambare ee gobolka Sool. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo gaadhay fadhiisamada hore ee ciidanka qaranka, halkaasna uu ku bogaadiyey sida ay ula dhaqmaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Waftigana uu hogaaminayo jananka ciidanka qaranka waxay soo mareen dhammaan fadhiisamada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin jiidaha hore ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool, halkaasna uu ciidanka qaranka ku bogaadiyey sida ay ugu heelan yihiin difaaca qarankooda.
Saldhigga toddobaad waxaan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan, sida hagaagsan iyo dadka loola dhaqmo. Waxa weeye cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan leenahay ha la dego, nabaddu ha noqoto. Gogol baa taala, ayaa taala, madaxweynuhu bixiyey, hala soo fadhiisto. Wixii naga maqan hala sheego, wixii hala sheego, wixii dhiman hala sheego, wixii waxqabada hala sheego, wixii caafimaad hala sheego, wixii madaxnimo la doonaya hala sheego. Waad gedaan wax walba, madaxweynaad gedaan, wasiir baad gedaan, wax walbaad gedaan, laakiin aan Maraykan ka imaado iyo Ingiriis, carruurteeda jaamacada iga bax, adiga dabadku geliyo. Hadday taasi caqli tahay, idinkaan idin keenaya.
Oo Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
Xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Seemaal. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariye Abukor Xasan Caafi.
Maanta ayaa deeq raashina oo ka timid hay-adda samafalka ee madaxtooyada Somaliland la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Seemaal. Waxaana deeqdaasi raashinka gaadhsiiyey wafdi ka kooban la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxtooyada Somaliland, Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Somaliland oo deeqda lasoo marsiiyey, guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo wakiilka hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal Ayaan Cali Cumar iyo xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Bade iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida. Waxaana deeqdaasi loo qaybiyey, waxaana deeqdaasi isugu jirtay noocyada kala duwan la gaadhsiiyey 750 qoys oo kala duwan oo ku nool deegaanka Seemaal. Waxaana hadallo ka jeediyey la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Amaal Xaaji Axmed Miisaan oo ka warantay meesha ay deeqdaasi ka timid iyo cidda loogu talagalay.
Caawimo ka timiday Bisha Cas ee Eeraan oo lagu soo hagaajiyey Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo madaxtooyada iska kaashanaya. Waxay caawimada si toosa uga timiday xafiiska samafalka ee madaxtooyada.
Sidoo kale wakiilka hay-adda samafalka madaxtooyada ee gobolada Awdal iyo Salal Ayaan Cali Cumar ayaa iyaduna halkaasi ka sheegtay deeqdaasi waxay ka kooban tahay.
Raashinkaasoo markaa ka kooban baasto, bariis, saliid, kalluun iyo digir. Marka allun baa mahadleh. Markaa waxaan leenahay, waxaan mahad aan u naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee deegaanadaasi ku nool.
Waxaa arrintaas leh dowladdiinnii baa leh, dowladdii Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Way idin xasuusan yihiin dhibta idin gaadhayna woog salaadna waan idinka.
Guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Awdal Maxamed Xaaji Nuur ayaa isaguna ka warramay deeqdani iyo sida ay ku timid iyo cidda loogu talagalay.
Waa idiin soo direen Bisha Cas ee Iiraan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Baki.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkan barakacayaasha ah iyo tiradoodu inta ay tahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey dadkii barakacayaasha ah ee la gaadhsiiyey deeqdaasi raashinka kala duwan ka kooban. Waana markii ugu horreysay ee deeq raashin noocyadiisa kala duwan ka kooban la gaadhsiiyo dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Seemaal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxay ku tageen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkaasi oo faahfaahsanna waxay noo hayaa wariye Cabdisataar Sabri.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco, gaar ahaan xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxa uu kaga xog warramay xaaladda dalku marayo xilligan, isagoo kuna dheeraaday qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin adkaynta iyo gaadhitaanka xuduudaha Somaliland, midnimada qaranka Somaliland sida ay muqadaska u tahay iyo weliba sidii loo midayn lahaa oo ay isku aragti u noqon lahaayeen shacabka reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, maruu ka hadlayay arrinta deegaanka Taleexe, gaar ahaan lagaga dhawaaqay dhowaan maamul goboleedka, waxa uu tilmaamay inay taasi ahayd doonitaan ay shakhsiyaad gaari wateen, kuwaasi oo cadow u ah buuri jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Wasiirkan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu tilmaamay inay muqadas tahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan marnaba la aqbali karin in cid gaari oo dana gaara lihi ay ka shaqaysa buu yidhi burburka iyo iska horkeenka bulshada reer Somaliland.
Waxa weeye shacabka Somaliland meel kasta uu joogaba, waxaa shacabka Somaliland waa walaalo, waa mid, waa qof, lama kala jeexayo. Waxaa noo dhexeeya dadkan waxa qofka ah keliya aynu kala qaybsanayo. Waar waxa weeye yaynaan kala jeexine, aynu midayno dadka, aynu midayno. Waa walaalo. Ninka ku nool Oog iyo Guumays ku wada nool, Qorlugud iyo Buuhoodle wada jooga, Cerigaaba labadeeda daan wada jooga, Burco labadeeda daan wada jooga, ma qabanayo, Xamarna ma qabanayo, Afgooyana ma qabanayo, Baydhabana ma qabanayo. Waxa weeye talada in la ururiyo, halkan aynu ku tashanno oo wixii la tabanayo, cid kastaaba tabanayso, way jirtaa tabasho, way jirtaa, wayna jiri doontaa in miiska laga wada hadlo se laakiin aan dalka khalkhal la gelin, midnimadiisa iyo wadajirkiisa khalkhal gelin, walaalnimadiisa aan khalkhal la gelin. Ciddii gelinaysana waxaanu leenahay suuro geli may kuu suuro geli mayso. Dadkuna waa u feejig yahay, dalkuna waa u feejig yahay, dowladduna waa u feejigtahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo wafdi ballaadhan horkacayay, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Burco, ayaa waxaa la filayaa inay joogi doonaan magaalada Burco kana howlgeli doonaan muddo 7 maalmooda, iyadoo wararku sheegayaan inay la kulmi doonaan dhinacyada waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo weliba culimaaudiinta iyo haweenka gobolka Togdheer. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro ayaa ka qayb galay aaska marxuum Allaha u naxariiste Xaaji Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Dool oo lagu aasay xabaalaha Xidho.
Aaska Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuuma Cabdilaahi Xaaji Ibraahim Xaaji Dool oo lagu aasay qabuuraha Xeedho ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo maaliyadda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka kala socday golayaasha wakiilada iyo guurtida, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne tira. Xubnihii ay iskugu dhadhawaayeen marxuumka taariikhdana u lahaa ayaa iyagu waxay ka hadleen sooyaalkii taariikheed ee Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Dool oo sannadihii ugu dambeeyey ahaa guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaana ay Ilaahay marxuumka uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, culimmada Somaliland iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa baaq taageero ah u diray ciidanka qaranka ka difaacidda wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay baaq u direen haweenka Somaliland in ay sameeyaan banaanbaax ay ku taageerayaan ciidanka qaranka.
Haweenka qaranka ee NAW ayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland, ugu baaqay in maalinta Axadda ay isugu soo baxaan banaanbax salmi ah ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan cid kasta oo wax u dhimaysa nabadgelyada Somaliland iyo iskudubnida ummadda. Sidaasina waxaa ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee NAW, Sitiin Xasan Jaamac, waxaana tilmaamtay in soo baxan uu noqon doono mid ay shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ay ku taageerayaan in si nabad ah lagu dhammeeyo tabashooyinka dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyadoo la dhowrayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamar ahaantaana lagu berber istaago ciidanka qaranka Somaliland sugidda xuduudaha.
Geesta kalena, garbada haweenka ee saddexda xisbi qaran iyo qaar ka mida 15-ka urur siyaasadeed ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta hay-adda shaqaalaha waxa ay taageero u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacidda wax kasta oo duulaan ku ah.
Ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, waxaana isugu yimi garabada haweenka ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo 15 urur siyaasa. Waxaa munaasabadaasi ka hadashay Khadiijo Xaaji Baandare oo ka warantay in jiritaanka qarannimada Somaliland in ay tahay muqadas, islamarkaana ay haween ahaan garab taagan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland. Marwe Canab Cumar Ileeye oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay ugu baaqayaan dadweynaha reer Buuhoodle baaq nabadeed, waxaana intaa ku dartay in ay iska ilaaliyaan in niman aan dhulka joogin oo dibadaha ka yimi inay qaxayo dhibaato ay u geystaan, iyadoo carruurahoodii iyo xaasaskoodiiba ay tidhi ay kaga maqan yihiin dibadaha. Waayana halkaasi hadallo ku saabsan dhibaatada colaadaha iyo dagaalada ka soo jeedisay Marwe Farduus Dirir oo ugu baaqday dadka reer Buuhoodle in ay dantooda gartaan oo ay kala qayb qaataan horumarka dhulkooda Somaliland. Gebagabadii haweenka ayaa soo jeediyey in maalinta Axadda ah ee fooda inagu soo haysa la isugu yimaada banaanbax lagu taageeraya ciidamada.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta 50 maamule oo ka kala socday madaarista waxbarasho ee kala gedisan.
Aqoon-isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, socdayna muddo 2 casho ah, ayaa si weyn loogu lafaguray qodobo la xidhiidha horumarinta madaarista waxbarasho, isku xidhnaanshaha iyaga iyo wasaaradda iyo dhibaatada gudniinka fircooniga ah ee u geysto gabdhaha yaryar. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo aqoon-isweydaarsigaasi soo xidhay, ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu kaga warramay ujeeddada aqoon-isweydaarsigan, isagoo xusay inuu ku qotamo sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka madaarista waxbarasho, islamarkaasina tibaaxay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin in wax lala qabto madaarista si mustaqbalka loo helo da'yar dhaqan ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, mar uu ka hadlayey gudniinka fircooniga ah, waxa uu tibaaxay in uu dhibaato caafimaad u geysto gabdhaha, loona baahan yahay in si wadajira culimada diinta iyo waxgaradkuwa uga wada munaaqashoodaan sidii wax looga qaban lahaa, balse aan loo baahnayn, ayuu yidhi wasiirku, in dadkeenna loo soo waarido wacyigelin waxyeello taabanaysa qayb inaga mid a oo ah haweenka, waajibna ay tahay in bulshada aan ka wacyigelinno. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gunaanadkii hadalkiisa ku dardaaray ka qaybgalayaasha baahida loo qabo in halkaasi laga sii ambaqaado aaraahdii aqoon-isweydaarsigaasi si, ayuu yidhi, uu midho dhal u yeesho.
Urur siyaasadeedka Badbaado ayaa taageerayaashiisa kulan kula yeeshay magaalada Boorama.
Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Badbaado iyo Horumarinta Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay kulankaasi ballaadhan ee mas-uuliyiinta ururka Badbaado ay la yeesheen dadweynaha reer Awdal ayaa waxaa kala qayb galay oday dhaqameedyo kala duwan, salaadiin, waxgarad iyo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan ururka Badbaado, ururka Badbaadada iyo Horumarinta Somaliland. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Badbaadada iyo Horumarinta Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, waxaana uu ka warramay ujeeddada ururkooda iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Uma baaqayo xuluul mustawrada ama imported solutions, wax la soo dhoofiyey inaan ka sheekayno. Maanta waxaan ku dhaqmaynaa shuuciyad, waxaan ku dhaqmaynaa raasamaaliyad, waxaan ku dhaqmaynaa cilmigii Bakistan ama kii Malaysia ama kii Maraykanka, kii Yurub, midna ma odhanayno. Laa sharqiya walaa qarbiya, midna dooni mayno. Waxaan ku leenahay waxaan asal noo ah waxaa la yidhaahdo inaynu hawiyada qofka muslimka ee Somaliland dalkay joogaa wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay baa ummadda ugu yeedhayna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Badbaadada iyo Horumarinta Somaliland, Axmed Cali Shire, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin in ururkoodu uu ka shaqayn doono danaha dadweynaha.
Markuu arkay, dareemay dalkan dowladnimadiisa, dadkiisa, diintiisa, dhaqaalihiisa muddadii 20-ka sannadood ahayd waxa uu kaga sugan yahay, dabadeedna ay noqotay inaan loo furin axsaab ku tartanta hoggaanka dalka, laakiin loo furo xisbi badbaadiya ummaddan iyo dalkan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aasaasayaasha ururkaasi Badbaadada iyo Horumarinta Somaliland, Doctor Aadan Axmed Daahir, waxaana uu carabka ku dhuftay in ujeeddada loo aasaasay ururkan uu yahay mid ka dhexeeya dadka reer Somaliland.
Waa urur aan u aasaasnay dadweynaha markaa Somaliland. Macni waxa weeye, ma aha waxaanu ka leenahay, waa fikirka ayuunbaan annagu keennay, annaga oo ah, ma garanaysaa, aqoon-yahano iyo dhakhaatiir iyo ummad isu tagtay.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo isaguna ka qayb galay munaasabadaasi iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa soo dhoweeyey ururkani Badbaadada iyo Horumarinta Somaliland. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Badbaado ayaa waxa ay magaalada Burco kula kulmeen taageerayaasha ururkooda.
Urur siyaasadeedka lagu magacaabo Badbaado oo ka mid ah ururada cusub ee dhowaan Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa madaxdiisa sarsare ee hoggaanka u haysa ururkaasi waxa ay soo gaadheen gudaha magaalada Burco. Madaxda urur siyaasadeedkan Badbaado oo habeenkii xalay kulan ballaadhan ku qabtay Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco ayaa waxa uu ahaa kulan ay ka soo qayb galeen madaxda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, culimaa udiinta, waxgaradka iyo weliba bulshada rayidka.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado Axmed Cali Shire ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha dhaliyay urur siyaasadeedka Badbaado, isagoo tilmaamay inay rajo weyn ka qabaan inay guul ka gaadhayaan tartanka dowladaha hoose la filayo in sanadkan bilowgiisa ay ka qabsoonto Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkan Badbaado Axmed Aadan Bulxan ayaa isaguna halkaasi ku soo bandhigay barnaamijka urur siyaasadeedkan Badbaado ee uu doonayo inuu bulshada kaga helo cod kalsooniya. Kulankan oo ah kulan ballaadhan ayaa iyaguna waxaa ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo weliba Sheekh Faysal Cali Faaraxa oo ka mida culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka soo jeediyey waxa uu ahaa mid uu ku soo dhoweynayo fikradda dhalisay urur siyaasadeedkan Badbaado. Sheekh Cali Maxamed Geedi oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa isaga oo ka mida dadkii aasaasay urur siyaasadeedkan Badbaado ayaa isaguna halkaasi waxa uu kaga hadlay marxaladihii kala duwanaay ay soo martay Somaliland iyo weliba siyaasadda dunidu, isagoo tilmaamay in siyaasadda iyo diintuna ay yihiin loo aan kala maarmin. Dhinaca kalena guddi ka kooban 21 xubnood oo lagu magacaabo guddiga horumarinta deegaamada Baladhiig, Dhoqosh iyo weliba Xagal ayaa waxay maanta soo bandhigeen barnaamijka siyaasadeed ay doonayaan inay ku kobciyaan nolosha deegaamadaasi, iyagoo tilmaamay inay bartilmaameed ka dhigan doonaan waxyaabaha ay u qaban doonaan deegaamadaasi mustaqbalka dhow: waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuuris loo sameeyo bay dhaheen da'yarta iyo weliba dhammaan baahiyaha kale ku xayndaaman deegaamadaasi. Guddoomiyaha guddigan horumarinta ee deegaamada Baladhiig, Dhoqosha iyo weliba Xagal, Nageeye Sheekh Xasan, ayaa waxa uu halkaasi ka tilmaamay waxyaabaha dhaliyey in xilligan guddi loo sameeyo deegaamadaasi, isaga oo ku sababeeyey in diin dibudhac ballaaran uu ka muuqdo oo dhinaca noloshaahi deegaamadaas, taasi oo u baahatay buu yidhi inaan lagu hanaydin xukuumadda keligeed, balse dadka deegaanku ay noqdeen kuwo iyaguna iskood wax u qabsada. Abubakar Cumar Aadan Dibi oo ka mida guddigaasi deegaamadaasi ayaa isaguna waxa uu qorbajoogga deegaamadaasi ka soo jeeda ugu baaqay inay gacan taageero dhinaca dhaqaalaha ah ay ka geystaan deegaamadaasi si loo helo buu yidhi waddooyin isku xidha deegaamadaasi iyo Burco, kuwaasi oo sahli kara buu yidhi in horumar ballaaran ka hana qaado deegaamadaas. Guddigan ayaa waxaa la filayaa inay deegaamadaasi guddiganu qorshahoodu yahay inay wax ka beddel ku sameeyaan, dhiirigeliyaan bulshada deegaamadaasi siday iskeed wax iskugu qabato, ayaa waxaa la filayaa inay wax badan ka beddelaan nolosha deegaamadaasi. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ururka horumarinta haweenka iyo caruurta ee Guddoon ayaa tartan aqooneed u soo gebagabeeyey hablaha dugsiyada sare ee Ilays, Alfurqaan iyo Aljaziira.
Ururka horumarinta haweenka iyo carruurta ee Guddoon la yidhaahdo ayaa tartan aqooneed u qabtay hablaha dhigta dugsiyada sare ee Furqaan, Aljasiira iyo Ilays ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada tartankaasi aqooneed ayaa waxay la xidhiidhay koruqaadidda waxbarashada ardayda iyo ogaanshaha heerkooda aqooneed. Madaxa garabka dhallinyarada ee ururka Guddoon, Marwo Fahiima Khadar Cali, ayaa waxa ay ka warantay ujeeddada ay u qabteen kadis aqooneedkan.
Dhammaan jamiica almushaarikiin musaabaqadan waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay juhdigiina iyo dadaalkii aad geliseen miisaanka xasanaadka idinku daro. Kolley annagu hadafkaan leenahay maaha in la kala badiyo, laakiin waxaan leenahay hadaf intan ka ballaadhan oo ah inaan dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha, saqaafada diintooda aan ku baraarujinno oo ay u yeeshaan faham aada u ballaadhan. Taasina waxaan filayaa hadda ka hor inay hirgashay oonay maanta hirgelin. Markii waraaqaha laydinsoo gaadhsiiyey, intaad wax baadhayseen iyo intaad wax akhriyayseenba, inay barnaamijka annagu hadafkayagu ahaa uu hirgalay.
Tartankan aqooneed oo jaa'isado iyo abaalmarino lagu bixinaya ayaa kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Alfurqaan, halka kaalinta labaadna uu ka galay Aljasiira, kaalinta saddexaadna dugsiga Ilays.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Saaxil ayaa kormeer indhaindhayna waxa ay ku soo sameeyeen waxqabadkii xukuumadda ee muddadii ay jirtay ee gobolkaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan.
Xubnaha ka tirsan golaha baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa oo maalmahanba booqasho howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo duqaytida ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankaasi oo la sheegay inay iskula soo qaadeen adkeynta nabadgelyada iyo kor u qaadista arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil ayaa shirkaasi kabacdi xubnaha ka socday golaha wakiilada oo weheliyo duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali waxa ay booqdeen dhismayaasha wadooyin cusub ay waddo dowladda hoose magaalada Berbera, guryo ay u sameynayso shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba garoon weynka kubadda cagta oo ay haatan dhismihiisa gacanta ku hayso dowladda hoose magaalada Berbera, oo la sheegay inuu yahay garoonka ugu weyn ee laga dhisay gobolada iyo degmooyin kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi oo ay xubnaha ka socday golaha baarlamaanku ammaan iyo bogaadinba ugu soo jeediyey maamulka dowladda hoose magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, oo ay sheegeen inay ku tallaabsadeen horumar aan hore loo arag. Xubnaha ka socda golaha baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Saaxil ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada socdaalkoodu ay ahayd sidii ay xogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo sidii dhinaca mashaariicda horumarinta ay uga wada hadli lahaayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Munaasabad lagu furayay xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Nuur ayaa lagu qabtay xaruntaasi.
Xafiiskaasi oo xadhiga ka jaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nuur Axmed Sandoon Xasan waxa uu dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi furitaanka xafiiskaasi uu sheegay in xubnaha sare ee ururku ay yihiin dad dalka ku sugnaa, islamarkaasina ay ka tirsan yihiin qaybaha bulshada, laguna hubo daacadnimo iyo inay u taagan yihiin horumarka bulshada. Guddoomiye Sandoon waxa uu tilmaamay inay ku tala jiraan in ay abuuraan farsamooyin dhallinyarada ka caawiya sidii ay uga taageeri lahaayeen isticmaalka maandooriyaha qaadka, waxaana uu xusay inuu guddoomiye ahaan doonayo in uu beegsado halka u sarraysa siyaasadda dalka. Guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Nuur, Cabdikariim Cabdilaahi Xaashi, ayaa dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi waxa uga mahad celiyey sidii ay xafladdaasi ugu soo diyaargaroobeen, waxaana uu sheegay inay lama huraan tahay in cuduud la muujiyo islamarkaasina loo codeeyo ururkooda. Gudoomiyaha kumeel gaadhka ah garabka haweenka urur siyaasadeedkaasi Nuur, Aamine Maxamed Warsame, ayaa iyana munaasabadaasi ka hadashay oo tilmaantay in ay diyaar u yihiin in ururkaasi ay dhinac istaagaan.
Agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay xirfado kala duwan.
Munaasabadaas oo lagu qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay maamulaha hay'addaasi Riika, Cabdiqani Maxamed Axmed, oo ugu horreyn ka warramay taariikhdii uu soo maray iyo marxaladihii kala duwan ee uu soo maray hay'addoodu, isagoo tilmaamay in walow uu dugsigu jiray muddo aad u yar haddana ay wax, isagoo markaasina ku bogaadiyey samirkii dheer ay usoo yeesheen culumtani ay baranayeen. Sheegay in 120 arday ay maanta ka qalin jebinayeen culumta kala duwan ee kombyuutarka, maamulka iyo sidoo qaybaha kala duwan ee dabka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Cartan iyo injineer Hebe oo labaduba ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay culumta ay barteen ardaydan, iyagoo halkaasi ku bogaadiyey. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Farxaan Aadan Hayb oo ah guddoomiyaha hay'adda waddaniga ee Gaafo, oo isagu ugu horreyn ku bogaadiyey uguna mahad celiyey hay'adda Sirika ardaydana ay soo saartay. Waxaa kaloo oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha oo labadooduba ardaydaasi ku bogaadiyey muddadii ay wakhtiga ay soo baranayeen, kuna dardaaray inay ka faa'iidaystaan culumtii ay soo barteen. Waxaa iyaguna halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad iyo suugaan ka turjumaysa ahamiyadda ay leedahay culumtu. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii culumtaasi dhammaysatay.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka qaranka Somaliland, waana idinka soo tabinaynay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.